Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weyn iyo mudanayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii social mediaha ee ahaa seefta labada af leh ee faa'iidadii iyo dhibka wuxuu leeyahay ka warramayey, aan maanta iniga soo gudbidaynin stuudioyaga dhexe ee Jib Life. Barnaamijkan alaaba waxaan ku soo qaadanaa waa mid aan ku daahfurnay stuudioga oon ka dhignay, maadaama ay baraha bulshadu shaqadeeda u badan tahay, inaan ku lafagurno mowduuca ugu horreeya ka dhigno baraha bulshadu waa maxay, si ay dadku uga faa'iidaystaan. Faa'iido iyo dhib labadu waxay leeyihiin inay naga maqlaan. Waxa weeyaan maanta waxa marti noogu ah Mukhtaar Ibraahim oo ku magac dheer Targalle. Mukhtaar, soo dhawow.
Waan dhowa.
Alaaba barnaamijyaad halka kala socoteen Jib Life ah fananka iyo fanaanka wacyigelinta bulshada. Maanta waxaa ku cusub barnaamijkan social mediaha oo ah barnaamij gaar ah oon ku lafaguri doono ilaa intaan ka gaari doono oo uu saameynta uu leeyahay. Mukhtaar, haddaan usoo noqono su-aasha miiska noo saaran, waxa weeyaan social mediaha iyo ganacsiga ama adeegsiga social mediaha, faa'iidada uu leeyahay iyo dhibku leeyahay inaan lafagurno, innagoo ku horeynayna faa'iido wuxuu u leeyahay ganacsiga ama dadka adeegsada social mediaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa Jiblife oo igu soo casuumtay furitaankii muxuu ahaa xafiistuga amba stuudioga jadiidka. Aad baad u mahadsantihiin. Koley Abwaan Muusena wuu mahadsan yahay, agaasimaha Jiblifena wuu mahadsan yahay iyo sawir qaadahaba. Kolley barnaamijka maanta laga hadlayo waxa weeyaan social media amba baraha bulshada. Baraha bulshada, siduu abwaanku yiri, waxa weeye waa laba afle. Wanaag waa loo adeegsan karaa, xumaanna waa loo adeegsan karaa. Laakiin haddaan ka eego maanta su-aashii uu weydiiyey abwaanku xagga businesska amba dhaqaalaha amba muxuu ahaa ganacsiga, maku sidee buu ku yahay social mediaga amba internetka oo dhan marka la yidhaaho, example ahaan, waxa weeye horta maanta berigii hore waxaa jiri jiray in dadku ay wax iskugu soo diri jireen boosaha iyo wax waqtiya qaadanayay amba diyaarad iyo tareen iyo wax qaadan jiray. Laakiin maanta waxa weeyaan adduunkii wuu isbedelay. Waxa weeyaan wax kasta wuxuu ku shaqeynayaa waa electronic amba muxuu ahaa teknolojiyada cusub, khaasatan internetka amba social media. Marka social media faa'iidadu iska leedahay waxa weeyaan in qofkii oo halkan jooga wixii uu dibadda ka doonaya si dhaqso uu ku helayo, muunad ahaan, sawir ahaan iyo wixii uu doonayayba, kabacdi markaa loo soo diri karo. Khaasatan sida muxuu ahaa iminka shirkad weyn baa jirta adduunka oo ilaa taswiiq amba suuqgeynta, Amazon baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan shirkadaasi waxay ku xidhan tahay qaabka internetka, iibka internetka weeyaan. Marka faa'iidada waxa weeyaan inay isku fudaydisay adduunkii oo dhan, adduunkiina ay ka dhigtay hal mida, amba saa iminka la yidhaaho muxuu ahaa qarya waaxida amba tuulo keliyaata oo wax kasta la isku dhaafsan karo, insha Allah.
Waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijkii social mediaha, seefta labada af leh, faa'iidada iyo dhibku leeyahay oo xagga businesska ama ganacsiga. Waxaa jirta, Mukhtaar, marka aad wax dalbato ee dee wixii aad doonaysid lagu keenayo, waxa dee meeshii taalla inaad waxaagii oo dee inuu kuu yimaado aada ugu haweyn tahay anad sugaysid. Hawl fudaydin marka la eego, waqti intee legba qofka ka qaadan kartaa inuu ku helo materiyeelkiisii iyo systemkiisii iyo programkiisii? Ma 24 saacadood bal adigoo dhex galaya wixii qofku uu ku heli lahaa, wixii ka qaadanaya inuu halkan ka dhoofo Shiinaha tego, inuu halkan ka dhoofo Maraykanka tego, muddo intee leeg bay ka qaadataa in loogu soo dhammaystiro baahidiisii uu u baahnaa? Muddo intee leeg bay ka qaadataa muunad kastuu u baahan yahay qofku? Waqti intee leeg bay qaadan kartaa baad isleedahay halka ugu dambaysa?
Horta markii hore intaanay soo bixin ba waxaan la yidhaha internetka amba social media, waxaa dhihi jirtay qofka inuu isagu uu dhoofayeyba shakhsiyan, qofku isagu inuu dhoofayey halkii uu ka doonanayay wixii uu ka doonanayay, halkaa wixii muunad uu baahnaa loogu soo waa kaa isagaa dooran jiray. Laakiin maanta wuxuu iska galayaa markuu biiroogiisa joogo, laabtoogiisu iska galayaa, net ku furanaya, wixii halkiibuu ka dhex dooran karaa muunadii iyo qaabkii iyo wuxuu u baahnaaba. Waxaa la odhan karaa marka haddii marka hore diyaarad raaci jiray, iminka inuu daqiiqado amba waqtiyo koominito kooban uu ka helay wixii uu doonayay, uu shirkadiina ka dalbanayo, shirkadiina uu ka dalbanayo, shirkadiina iyaduna markaa ay u keenayso ciwaankii iyo meeshii laga doonayay iyo halkii laga doonayay, isaguna halkaa uu baankii Wixii uu dhiganaya, lacagtii iyo kharashkii, wixiiba waxay ku dhaxaysaa miridho amba daqiiqado yar inuu wixii uu doonayay uu ku helo 2 cisho amba 3 cisho gudahooga, insha.
Mukhtaar, ma dhici kartaa marka dhinac kale haddana laga eego dad aan weligood is arag inay shaqo wadaagaan, oy noqoto inuu adeego oo halkan kale oo halkan kale oo weli aban kulminba, aban is aragna? Bal taana muxuu ka taraa?
Taa waxa ka koowaba Jiblife baa ka koowaba. Jiblife dhowr sano kora lama oqoon. Maanta suu maraan dhegeysanaya idaacadda VOda uu siinayay warbixin uu siinayay agaasimuhu, waxaan ka maqlayay dad gaaraya 1400 oo qof oo adduunka oo dhan baa ku xidhan. Marka taabaa u ammaanta in barashadiiba tahayba inaan dad is oqoon oo weligood is arag inay maanta ay yihiin faamii keliyata oo is yaqaana oo isbartay oo wax kala qaata oo faa'iide iyo macnaha dhib iyo dheefa wadaaga. Taa unbuu kala halmaba shaqadii oo dhanna saan oran lahaa, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Mukhtaar Ibraahim oo ku magac dheer Targalle ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa ila wadaagayey anigoo Abwaan Muuse Ismaaciil Waanaana, waan inii soo tabinayey. Weli waxaan gudaha ugu bartanka ugu jirnaa barnaamijkii social mediaha, baraha bulshadu dhibtiyo faa'iido wuxuu leeyahay. Haddaan soo guda dhacaynaa, muxuu leeyahay wax khasaare ah businesska marka loo eego? Muxuu u leeyahay wax dee sidii loo baahnaa waxaanan u fulin? Muxuu leeyahay? Bal mar kale Targalle ha inoogu noqdo arrimaha.
Weeyaan taasi waxa weeyaan, example ahaan, markuu qofku wax uu diranayo maanta, horta waxaa la eego internetka waxaa ku badan marka la sheego meelo badan ama muxuu ahaa siidad badan oo tuuga oo markaa iska dhigaya inay shirkada yihiinba, shirkada yihiin oo dadkii halkaa ku baadhanaya. Laakiin qofku waxa weeye hadduu ka digtoonaado inuu muxuu ahaa dhibkii ka soo gaari lahaa uu iska qabanayo. Ta kale, hadduu qofku number ka mida, leanna maanta waxa weeyaan .com, muxuu ahaa dj waxbaa lagu diraa. Hadduu in yar uu khaldamo inuu meel kale ay ku dhacayso oo xataa koodkiisii bankeerka la fahmayo. Taasna maanta waa dhibaatooyinka maanta jira weeyaan. Qofku marka uu business ku jiro waxaa looga baahan yahay meesha wax uu ku dirayo waa inuu ogaadaa, waa in meeshaasuna, leanna waxa weeye siidka markay qorayso hoosta waxay kaga qoraysaa damaanadii ama gaaratiigii halkay wax ku soo dhacayeen. Marka halkaabuu qofku iska ilaalin karaa inuu markaas sababta markuu shirkaddii helo inuu shirkaddii sii daba baadho telefoonadeeda, iimeyladeeda, bogoskeyga, si uu ogaado xaqiiqada meesha inay sax tahay.
Waad mahadsan tahay, Mukhtaar. Taasina waxay ka dhignayd wuxuu uu dhib lahaa weeyaan, waayo wuxuu kama maarmayo in lagu sameeyo dabagal oo dee la ogaado xaqiiqada rasmiga, waayo waxa weeyaan waa isticmaal aalad casri ah elektroniga oo hawada ku lalaysa, wixii hadduu siibtana soo noqod male. Markaad eegtid faa'iidadii iyo dhibkii labadiiba waad sawirtay. Tale iyo tusaale maxaad gebagaba ahaan aad siin lahayd inta ka faa'iidaysanaysana taxadarkeyga aad siin lahayd, inta dhibkana aad digniinteeda aad siin lahayd?
Waxa weeyaan waa saa sheegtay, dhib iyo dheef buu leeyahay. Idan waxa weye qofka marka uu dhibka uu iska ilaalinayo waa inuu meesha uu galayo, siidka uu galayo amba social media uu galayo. Ana berigii hore iminka social media laka Facebooka iyo waxaabaa noqdayba suuq iminka noqdayba oo dadkii ay wax ka dhex iibsan karaanba. Marka waxay qofku markasta inuu iska eego halkii saxa ahayd, markaa uu taa ku dhaqaaqo. Wixii khaladkana xataa hadduu dadka asxaabtii oo dee yaqaana social mediaga aad u yaqaana inuu mar kasta kala sheekaysto uu la tashado ayaan oran lahaa. Kulley hadalkayga waxaan kusoo gabagabeyn lahaa haddana in yar oo mahadnaqa oo Jiblife. Kulley Jiblife saan ka dareemay sanada dambe waxa weeye waa aad bay usoo kacaysaa. Xataa waxyaalaha aad anigii cajab geliyey waxa weeyaan iminka barnaamijkii amba muxuu ahaa sanad guurihii 42aad ee waddankeenna, waxyaalaha ay qabatay waxa aad iiga cajab geliyay aniga waxa weeyaan in ardaydii jaamacadaha amba Tunis joogay amba Turkiga joogay inay soo bandhigtay farxaddoodii. Markii hore waa waxyaalahan ku leeyahay maanta ay faa'iiday leedahay social media, waxa weeyaan farxaddii dhalinyarta oo waddankooga u dabaaldegayey, farxaddii ayay Jiblife ay soo dhigeen. Aad ma Jiblife way igu mahadsan tahay aad. Abwaan Muusana aad baa u mahadsantihiin casuumka ay soo casuumaysan oo ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yar haddaan dabada ka raaciyo, waxaad moodaa inuu xitaa Reerka marka laga eego social media, barnaamijyada dambaan kusoo qaadan doonaa Mukhtaar awe inuu xitaa reerka u leeyahay marka la sameynaya aas-aaska rukunka reereed inay reero badani ka dhismaan social media, reero badanna ay ku baaba'aan. Taasina waxa weeyaan tu aan xasuusinayo mujtamaca adduunyada ku nool, reerna uu ku dhismaa, reerna uu ku baaba'aa. Waxaad arkaysaa qoys dhan oo mid iyo meel u kala jeestay oon qofna qof la hadlayn. Taasna waxa weeyaan waa baraha bulshada. Marwooyin iyo mudanayaal, waxa weeyaan barnaamijkii social mediaha dhibka iyo faa'iidaduu leeyahay, seefta labada af leh aan ku soo qaadanaynay oon maanta kaga hadlaynay qaybta businesska, faa'iidaduu leeyahay iyo dhibkuu leeyahay. Intaa baan kusoo koobaynaa barnaamijka. Waxaan niga soo tabinaynay stuudioga dhexe ee Jib Life, kaasi oo ku cusub waqti xaadirkan shaqada aan qabanayno. Jib Life waxaad ku ogeedeen inay inta badan isticmaasho dibadda muuqaalo kala gedisan. Waxay noqonaysaa hadda deed inuu noqdo si rasmiya inay stuudioga si shaqadeeda ay kusii wadato. Waxaan u mahad celinayaa Mukhtaar Ibraahim Targal oo igala soo qayb qaatay, oon aad uga mahad celinayo siduu iga baaqi uga soo jawaabay aan u fidinay. Waxaan aad uga mahad celinayaa bahda Jiblef annagoo isku duuban. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha ummadda caalamka ku nool ee nagu xidhan. Waxaan leenahay waana nii furannahay, idinku waxaad tihiin kuwayagii, annaguna waxaan nahay kuwiinnii baan leenahay. Barnaamijkan oo kale intaan hawada dubi ugu kulmi doonno, waxaan naga leenahay Jib Life waa idinka, Jiblife idinkuna annagaa tihiin. Intaan ka kiisa kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan nagaga tegaynaa annagoo isku duuban Jiblife dhammaantayo nabadgelyo iyo amaana Allah.